Okay, so insha Allah maanta waxaan ku bilaabeynaa DOM ama Document Object Model. Waxaa soo barataan qeybo badan oo JavaScript ah. Qeybtan waa qeyb weyn oo ka mid ah JavaScript. Waxay qaabilsan tahay sida website-ka iyo browserka iyo website-ka iskula shaqeyn lahaayeen. Browserada intooda badan, siibo Chrome, maxaa la dhihi jiray, Firefox, Edge, kulligood way leeyihiin waxyaalahan, way ka siman yihiin. So marka halkaa waxay leeyihiin marka, now that we can build a basic static web page with HTML CSS, hadda waan dhisi karnaa page HTML CSS ah. Waxaan rabnaa inaan ku darno functionalities ama waxyaala uu qaban karo pagekaas. Stepka ugu horeeya waxaa waaye inaad dhistid website oo dynamic ah ama wax iska bedbedelayaan. And applications is a learning about DOM. So waxaan baranaynaa DOM si aan waxaas u sameyno. Okay. Xabiib, ma ujeedaa qofka hadda soo galay?
Waa fasax, Ustaad Cabdiqani Maxamed.
Ah, okay. Bas intaas le waaye. Okay. And then what is it? Waxaan baranaynaa waxay tahay sida ay pageka ay u affect garaynayso ama wax uga bedeleyso, sida loo access gareeyo ama loo galo gudaheeda ama wax looga bedelo. DOM manipulation aan baranayna oo ah isbedelidda wax laga bedelayo DOM-ka iyo waxyaalo kaloo badan ku saabsan. Objectiveka naga maanta waxaa waaye inaan sharaxno waxa uu DOM yahay iyo sida uu la xiriiro HTML-ka, inaan isticmaalno DOM selectors, inaan sharaxno waxyaalay ku kala duwan yihiin DOMska, inaan isticmaalno properties kala duwan oo DOM ah iyo methods si aan u bedelno ama u select garayno elements, inaan elements cusub sameyno annagoo isticmaalayna JavaScript oon ku darno DOM-ka, inaan sharaxno waxyaalaha events yihiin oo browserka eventska browserka la xiriiro, sida event listenerska inaan sharaxno, in aan ku darno event listeners, annagoo isticmaalno event listeners inaan browserka wax ka bedelno, iyo inaan fahno waxa ay tahay event propagation waxay tahay inaan fahno. Intaasaa maanta xoogga saaranaa. Waa cashar dheer waaye maanta. Marka insha Allah, hopefully waa daawateen videoyaasha yarka aan soo geliyey. Kii weynaa haddii aad waqti u hesho, haddii kale kii yaraa, kii dambe yaraan English u ahaa, laakiin haddii aadan fahmin dhib ma laha. Muhiimadda waxaa just inaa aragtid le waxa wuxuu yahay. Okay. So inta waxay leeyihiin document object model is an object representation of the HTML. Document object model waxaa waaye waa barbardhig loo barbardhigayo HTML-ka iyo micnaha waa HTML-kii oo laga dhigay objects. Waa barateen objectska siday u egyihiin, objectska oo JavaScript siday u egyihiin. So waa HTML-kii oo la sharaxayo, waa basically adoo isticmaalayo objects. It gives us interface with which we can interact with and manipulate the page. Waxayna siinaysaa hab aan ku bedeli karno website-ka. Changing the document structure, content and style. Waxaan bedeli karnaa waxyaalahan oo dhan, structure-ka, habka ay u dhisan tahay, wax ku jiro iyo habka ay u qaabaysan tahay. The object model is a tree structure with each document element therefore being a tree node. Object modelka waxaa weeye waa sida geed camal u samaysan yahay, laamaha geedka camal waayo. Laan kastana waxaa weeye waa element gooni ah waaye ama node waxay dhahaan. Containing all the same properties, property keys as each other node. Waxay ka kooban tahay property keys iyo ka kooban yahay wax la dhaho properties kala duwan. Some of these node properties are informational, while others are methods that we can use to interaction. Qaarkood waxaa waaye waa wax aan wax micnaa information oo micnaha wax aan ku samayn karin, qaarna waxaa waaye kuwa aan wax ka bedeli karno. So sharaxaadda general intaas waaye. So DOM-ka lagu sheega marka saan u egyahay. Basically waxaa waaye waa HTML-kii oo meesha kore laga soo qaatay. Documentiga waa documentiga dhan oo HTML-ka waaye. Waana fiirin karnaa taas oo example caadi aan u fiirin karnaa. Hadda kaba soo qaad website-kana hadda ku jirno, haddaan inspect tagno, waxaan arkaysa hadda waa HTML-ka saa ujeedid, soo ma? This is HTML-ka waaye. Haddaan console log tagno Ama consoleka aan tagno oon dhahno document, waxaa noo soo baxayo HTML kan oo exactly same ahaa noo soo baxayo. Soo jeedid halkan documentii ku hoos jiraan HTML-ki kuna exactly ayaga sidooda. So haddii aan inta wax ka bedelno, intana wax baa ka bedelmaya oo dhinacan browserka. So tan waxaa waaye waa basically waa same, waa isku micnaha labadoodu waa isku egyihiin. So kan haddaa HTML ka haddaa wax ka bedesho, kan documentigan ama DOMkan wax baa ka bedelmaya. So aan slide yaris aan sameynaynaa oon ku sharaxayo wax yar. So slidekan wuxuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay waa maxay document object model. Document object model wuxuu u dhexeeyaa macluumaadka iyo browserka. Maxaa laga wadaa macluumaadka browserka? Macluumaadka waxa waa HTML kaada, waa qoraalkaadii, waa contentigaadii, waxaadii. Waxaa dhexda ku jira DOMkii ama document object model oo ah hal documenti oo dhexdhexaad u ah labadooda. Wuxuuna u taagan yahay document object modelka. Haddaan dib u laabano, waxaa weeye waa API. API, so API oo browserka leeyahay waay API. Haddaa maqasheen, haddaad maqlin dhib ma laha. API waxaa waye waxay u taagan tahay application program interface. Basically waa program la dhisay oo loogu talagalay in wax kale uu micnaha la shaqeeyo. So hadda, for example camal, DOMka wuxuu la shaqeeyaa HTML-kaadii iyo qoraalkaadii waxaadii iyo browserku la shaqeeya. Marka labadooda dhexdooda ku jira waa interface waay. Waxyaabaha uunan DOMka ahayn, DOMka ma ahan JavaScript ma aha, right? So DOMka JavaScript ma ahan, HTML iyo CSS na ma ahan, staticna ma ahan, macnaha ma wax aanan dhaqaaqaynin maaha ama wax ka bedelmaynin. So haddaa maqasho DOM manipulation, micnaheedu waxaa waaye DOMka wax laga bedelo. DOMka badanaa habka u shaqeeya waxaa waaye HTML-ka markaa wax ka bedesho, asagana wax waa ka bedelmaan. Asaga haddaa wax ka bedesho, HTML ka bedelmaan. Labadoo exactly waa isku xiran yihiin basically. Waxyaabaha uu yahay DOMka waxaa weye waa API aan luuqad gooni ah lahayn. Luuqad gooni ma ku dhisno, waa neutral language. Wuxuu ku dhisan yahay luuqad iska JavaScript u eg, laakiin aan ahayn luuqadaha sida camal JavaScript iyo Python iyo waxaasaan ahayn. Waa luuqad iska gooni uu yahay u ah, inkastoo JavaScript u egto. Wuxuu u dhisan yahay sida geedkii camal u dhisan yahay, uu dhisan yahay, waana dynamic way oo tii hadda opposite dynamic uu isbebedelaya. Habku u dhisan yahay waa kana hadda idin tusay. So meesha ugu koreyso document, and then elementska siday u kala hooseeyaan waaye sida HTML-ka. HTML-kana way leedahay, waa in ka hadla hadda kahor. Waxay leedahay parent, children, waxyaalahaas ay leedahay. So saa ujeedid midba midku kasii hooseeya. Alright, so hadda marka waa kana browserka haddaan ka fiirinay, waxyaala badanaa ku samayn kartaa marka isaga gudihiisa, waana arki doonaa sida wax looga bedelo. Okay, so taa markaan fiirino, marka waxaan ka hadlaynaa DOM selectorskan ka hadlaynaa, DOM selectors. So taas waxaan sameynaynaa marka project dhanaa u sameeyey. So let me open that projectgaas. Waa kana projectgaana sameynay. Projectgan waxaa waaye waa project hadda koraan dhisay. Waa just waxaa la dhahaa, magaciinta kuma qoran, ka maqan yahay. Waxaa la dhahaa Gebi School Planets ama Gebi Planets aa dhihi kartaa. Codekiisa waa kana. So basically waxaa waaye waa, actually, let me right here. Saan u dhigan yahay wakaasa. Codekiisa HTML-ka waa kana. Basically waa just waxaa waaye waa navigationkii, logodii, qaybta logoda iyo afar qaybood oo planet kala duwan. CSS kiisa waa kana, waa basic CSS. Think responsive inuu yahay. So yep, it's responsive waaye, saa ujeedid. Okay, so waxaan sameynaynaa maanta waxaa marka waxaan isticmaalaynaa DOMka annagoo JavaScript la isticmaalayno si aan wax uga bedelno, maxaa la jiray, pagekan. Okay, so waxyaalaha ugu horeeya oon bedelayno waxaa marka ugu horeyso horta inaan ku xirno waa JavaScript-ganaga. Waa kana JavaScript-ganaga uu ku xiran yahay, HTML ku xiran yahay. Okay, intaan waa isla fahnay marka. So CSS ki JavaScript-gi si iskugu xiran yihiin iyo waxaan ka wadaa HTML ki JavaScript-gi iyo CSS ki si iskugu xiran yihiin. So hadda file waxaan haysanaa marka la dhaho script. Fileka marka wuxuu naga caawinayaa, waxaan qoraynaa JavaScript aan qoraynaa, pagekan wax ka bedelaya JavaScript-ga. Okay, intaas la fahnay. Alright.
So selectors aan ku bilaabaynaa marka selectors. So selectorska waxaa waaye marka waxaa igu jiro GitHub Copilot. Selectorska marka waxaa waaye waa hab aad ku select garan kartid ama aad ku heli kartid pagekan wax ku jiro. So selectorska wuxuu kala qaybsamaan waxaa weeye waa laba group waaye, two groups waaye. Okay. I think I have to disable this. It's gonna confuse us. GitHub Copilot. Disable, disable. Okay. I have to reload. Good. So haddana ma dhibaayo. Then internet laba qaybood waa marka selectorska, two groups waa. Group hore, old group, waxaa waaye waa document, waxaa la dhahaa get element by id mid baa la dhahaa number one. So waa comment garaynayna kuwaan oo group hore waaye. Number two, get elements by class name, get elements by class name. Three, get elements. Sina u dhigan yihiin soo ma jeeda hadda mid kastoo waxaa waaye kan xarafka ugu horreeya ugu hoos macnaha lower case waaye, waa camel case waxay dhahaan. Get elements by tag name. Okay, so saddexdan yaa ugu waaweyn oo ugu caansan, kuwo kaloo badan way jiraan oo micnaha isticmaali kartid, laakiin habkan waa habkii hore waaye, waana intusaa example noo inta ka tusaya sidee marka kuwaan loo isticmaalaa. So for example, camal waxaan rabnaa wax inaan select garayno. Let's say camal waxaan rabnaa logoda camal inaan select garayno. Logoda haddaan ku laabano HTML kanaga, waa kana logoda waxay leedahay ID la dhaho logo title. Okay, we could just keep, yeah, logo title. So ID gaana soo jiidanaynaa marka. So ID ga hadda waa ID halkan. So habka loo soo jiidanaya inta waxaa waaye waxaa isticmaalaysaa get element by ID aa isticmaalaysaa. So haddadaan dhahno const logo, variable aan u sameynayna marka hore, kabacdi waxaan leenahay document dot get element by id, kabacdina inta waxaan gelinaynaa ID-ga magaciisaan gelinaynaa. So hadda haddaan console log dhahno, waa inuu noo soo baxdo elementiga logoda. Haddaan saa dhahno oon inta fiirino, inspect, console fully, kanuu naga istaago. So oh, waa soo bilaan, restart aan ku sameyno. So let me go live again. Okay, inspect, console. Saa ujeedid waxaa noo soo baxay elementiga logoda markaasa. Okay, so saana u heli kartaa get element by id habkan, laakiin ogow waa habkii hore waaye, old methods aad dhigi kartaa. Kuwan waa methods waaye. So waxaa la dhahaa DOM methods aa la dhahaa. Okay, so marka kuwan kalena sidoo kale waaye. So haddaa rabto inaad soo jiidatid class, waxaa classes kala duwan. Kan soo mujeeda waa plural waaye ama waa waxaa weeye dhowr element yaa lagu soo qaadan karaa. Kan soo jeeda dhowr element yaa lagu soo qaadan karaa. Kan laakiin hal waaye. So kan haddaa rabto inaad soo jiidato ayagoo badan, waa soo jiidan kartaa. So aan fiirina marka, waxaan isla fiirinayna hal wax. Hadda kan soo jeedid menu item waxaa waaye waa dhowr shay waaye, dhowr qaybood waa, ilaa afar waaye. So afartaas haddaan rabno inaan soo jiidano, waxaan leenahay const, waxaan leenahay menu document dot get elements by class name. Okay, magacii aan gelinayna marka. So hadda haddii aan dhahno console log, waxaa noo soo baxayo elementyaashii, laakiin ogow waxay soo gelinayaan wax la dhaho HTML collections. HTML collection waxaa waaye waa collection HTML eh, laakiin sidii camal array camal laga dhigay. Soo ma jeedid? Mid kasta waxaa laga dhigay array, waxaa la siiyey 0, 1, 2, 3 aa la siiyey. Soo jeedid? Wuxuu kaloo leeyahay length yuu leeyahay. Soo ma jeedid? Afar waaye. So kan halkaas wax bas uu leeyahay oo methodkaas lengthiga. So haddaan kan dhahno dot length, Wuxuuna siinayaa inta elementiyo meesha ku jirto, laakiin wax kale ma lahan oo methods kale ma lahan, sida camal arrayga camal waxyaalo badan ay leedahay, dot push, dot pop, dot shift, waxyaalahaas camal ay leedahay, laakiin tan ma lahan. Waa un just HTML collection aa la dhahaa, way ka duwan tahay waxyaalaha kale. Okay, so taas waa isla fahnay. Marka kan by tag namekana waxaa waaye, example haddaan idinka siiyo, tag nameka waxaa waaye waa element kasta waayo HTML, soo ma jeedid? Kan waa div, waa tag, headerka waa tag, soo ma jeedid? H1ka waa tag. So haddaan rabno inaan soo qaadano hadda, kaba soo qaad divka camal, meeqa divaa ku jirto meesha? So haddii aan inta aadno, waxaan dhihi karnaa div is equal to document dot get elements by tag name waxaan dhihi karnaa. Bacdina waxaan gelinaynaa div. Okay, so waxaa meeshaan qaadanaa get elements by tag name. Oh, maana console log ran. So console log aan leenahay, waxaan leenahay div, isagana waa HTML collection. Saa ujeedid, wuxuu noo soo jiiday wixii div ahaayoo dhan oo ku jira pageka ayuu noo soo jiiday. Intaasoo div, 10 div aa ku jirto pagekanaga HTML-ka. Okay, so kuwii hore wakaasaa. Wax su-aala, any question? Wax su-aala markay noqoto habkii loo select garin jiro waxyaalaha kala duwan habkii hore. Okay, waxaan u gudbaynaa marka habka cusub aan u gudbaynaa. Okay, habka cusub, new methods. Habkan waa habka marka habka adinka isticmaalaysaan. New methodska marka waa laba, waa bis two of them, two waa laba waa. Kana waxaa waaye waa saddexaan hadda haynaa, laakiin kuwo kalena way jiraan, saddexdan ugu caansan. Okay, alright, so maxay kala duwan marka? Midka ugu horeeya, number one, waxaa waaye query selector. Query selector aa la dhahaa. Query selectorkan marka wuxuu isticmaalaa, u shaqeeyaa sida CSS. Okay, noteskana waa qoran kartaa dartaan. Wuxuu u shaqeeyaa sida CSS. Maxaa ka wadaa si CSS u shaqeeyaa? Waxaa laga wadaa waxyaalaha CSS ka lagu select garay. So hadda haddaan rabno inaan bodyga wax ka bedelno, waxaan leenahay body, soo ma? Haddaan rabno inaan wax ka bedelno logada, waxaan soo qaadanaynaa ID-ga logada, kabacdi wax ka bedelaynaa. So sida aad u select garanaysa, aad u helaysid ID-gan, yaad query selectorkan u helaysaa oo elementska u helaysaa. So hadda camal kor wixii aan dhahnaa hadda logada camal, let's comment out logada camal. Exactly saan u helayno waa kana. It's very simple. Waxaa const logo query. Now waxaan leenahay document dot query selector. Kabacdi halkan waxaa gelinaysaa ID-gaa gelinaysaa. So waxaa leedahay logo title. Okay, so hadda console log haddaan dhahno waa logo ka noo soo baxay. Okay, so saa ujeedid, because waxaan isticmaalaynaa kii hore maan isticmaalay, soo ujeedid? Waxa oo calaamadda hashtagga kama horeyso ama calaamadda poundka. Kan calaamadda poundka hashtagga ka horeyso, maxaa yeelay waxaan isticmaalaynaa sida CSS ka camal. So haddaad class isticmaalaysid, inta waxaa gelinaysaa dotki. Haddaad tag caadi isticmaalaysid, sida camal header, header unbaa gelinaysaa halkan. Okay, taasaan isla fahanna marka. Taas muhiim waaye, because marar badan waxaa dhacdo in qofka uu wax qorqoro, kabacdina uu halkan uuna gelinin calaamadda hashtag, uu leeyahay, "Macallin, maxaa iga qaldan? Waxba ima soo baxayaan." Because query selector markaa isticmaalaysid, markasta waxaa u baahan tahay sidii CSS ka inaa uga fikirtid. Okay, isla fahan. Kuwa kalena waa isla meeshii. Haddaan isticmaalayna class data halkan gelinaysa, haddii kale isku midka ah. Number two waxaa waaye query selector all. Kan muhiim waaye, waa waxaad ku soo jiidan kartaa elements badan. Okay, elements badan oo isleh yaa kusoo jiidan kartaa oo iswato.
So kan camal marka waxaan leenahay, let's say camal waxaan soo jiidanaynaa menugii hadda kii aan sameynayna camal. Menu is equal to waxaan leenahay document dot query selector all. Kabacdi waxaan soo jiidanaynaa menugii. So inta waxaan leenahay, I think wuxuu ahaa class menu item, I think inuu ahaa. Let's double check. Menu item, yep. So kan hadda markii aan ku sameyno console logable, fiiri waxa dhici doono. Menu wuxuu leeyahay wax la dhaho node list. Ma lahan HTML collection, ma aha, node list uu leeyahay. So ma jeeda lengthigana uu leeyahay oo sida kii hore camal dot length haddaa dhahdo afar ku siinayaa. Wuxuu kaloo uga duwan yahay kan node listigan marka wuxuu ku shaqeeyaa, wuxuu leeyahay hal wax oo kale. Wuxuu leeyahay wax la dhaho for each wax lahu leeyahay. Okay, for each wax lahu leeyahay. So for example camal haddii aan for each waa garanaysaa, yaa ii sheegi karo for each wuxuu yahay? Maxaa laga wadaa for each?
Array method.
Codkaada kor igu qaadayan.
Array method.
Array method waa haa. So waan soo baranay, waxaan soo baranay, remember, waxaan soo baranay dot map, dot filter, dot waxaan soo baranay waxaas oo dhan, dot reduce aan soo baranay. So and for each na waa sidoo kale, waa dot for each.
Arrayda ku dhex wareega.
Ha, waa looping method waaye, waa looping method sida dot map camal waaye. Laakiin ogow, query selector all waxay ku shaqeysaa bes for each, kuma shaqeyso dot map, dot filter, dot kuma shaqeyso. Ma ahan node list, ma ahan. Intaa ku qorno waa laga yaabaa tan inaan weydiiyo. Ma ahan array, wuu u eg yahay, wuxuu leeyahay labo method oo ah dot for each iyo length. Labadaas method bes uu leeyahay. Tan oo HTML collectionskana waxay leedahay bese HTML collection wuxuu leeyahay ma ahan array, way u eg tahay, leedahay hal expahan wax kale waa, no, don't worry about it. Waxay leedahay hal method oo ah length. Okay, taas waa qoran kartaa noteska sidaa rabtid. And so node list ma ahan array, wuu u egyahay array. Maxaa yeele wuxuu leeyahay indexkuu leeyahay oo zero ka bilaabanayo, wuxuu kaloo leeyahay length, wuxuu kaloo leeyahay for each. So for each kaan fiirinayna marka soo shaqeeyo. So for each ka just waa soo qaadanaysaa menuga, menu dot for each waxaan leenahay. For each kiya ii sheegi kara wax ku dhex jiro? Maxaa looga baahan yahay halka? Waxa looga baahan yahay maxaa
Callback function ba isticmaalaya.
Callback function u baahan yahay markasto. Okay, so methodyadan oo advanced methods kala dhaho sida for each, map, filter, kulli waxay u baahan yihiin callback. Callback ay u baahan yihiin. Callback marka waxaan ka dhigaynaa, waxaan isticmaalaynaa arrow function. So waxaan leenahay item, halkii itembo waxaa ka dhigtaan leenahay sii kala bixi. So hadda inta haddaan console dhahno, waxaa noo soo baxayo hal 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 item usoo baxayan. So if we say console dot item, hal hal item usoo baxayan. Soo ma jeedid? Hal hal, yani hal mar hal mar kulligood ayagoo ku jira hal array ma soo baxayaan. Waxaan ku samayn karnaa waxyaalo kala duwan markaa ku samayn karnaa. So for example camal waxaan ka bedeli karnaa colorka. So let's say camal home, stars, planets, colorkaan rabnaa inaan ka bedelno. Waxaan u baahana bes inaan dhahno item dot style. Ogow, DOMka wuxuu la shaqeeyaa JavaScript. Waxaan waa JavaScript waa hadda. So waxaan sameynaynaa JavaScript ayaan, waxaan JavaScript ayaa waxay lahaanaysaa, maxaa la dhihi jiray, waxay lahaanaysaa waxyaalihii oo CSS kii lahaayeen dhan. Habka lagu heli karana waxaa waa inaad isticmaashid propertygan style aa ku heli kartaa. So waxa kastoo ku jira CSS ka, ha ahaadaan background colorka, ha ahaadaan colorka, font sizeka, wixii oo dhan waxaa isticmaalaysaa. Waxaa leedahay item waxyaa soo jiidanaysa aragti inaad bedesho, ama ha ahaado query selector ama query selector all.
Query selector all markuu yahay, waa inaad marka hore horta aad loop garaysid waayo. Markaa loop garaysid kabacdi, mid mida waxaa u bedeli kartaa marka wuxuu yahay. So inta waxaan bedelaynaa colorka. So colorka waxaan ka dhigaynaa, let's make it something like red. Soo jeed, red waa isbedeleen, wakaas ah, red isku bedeleen. Waxaan ka dhigi karnaa blue. Okay, so mid midaan usoo jiidanay, mid midaan waxaan oga bedelnay wixii. So hadda haddii aan tagno, aan dhag siino, aan fiirino HTML-kiisa caadiga ahaa, soo ma jeedid, colorkii waxaa waaye waa blue, waana inline ahaan u gelinaya, saa ujeedid. Keep that in mind. So haddii aad hadhowdii aad ka fikirta arrimaha oo maxaa la jiray, specificity may dhihi jireen, ama habka u kala sarreeyaan styleka CSS-ka ood isticmaashay arrimahan DOM-ka la xiriiro, DOM-ka ka horeeyo CSS-ka caadiga ah, maxaa yeele waa inline waaye. Taas dhegta ku haya. Okay, so waxaan sameynay marka blue aan ka dhignay. Waxyaalo kaloo badan aan ka bedeli karnaa. Waxaan kale oon ku bedeli karnaa waxaan rabno. So waxaad dhihi kartaa item dot text element, text content. Waxaa jira method kaloo la dhaho text content is equal to whatever aan leenahay. Kulligood whatever ay noqday, soo jeedid. And ogow, waxyaalahan methodskan waa idin sii karaa ayagoo list ah. So waxaa aadaysaa meeshan DOM methods. Okay, HTML methods. So kuwaan ma ahan top social JavaScript DOM method list. Okay, so kuwaas waa ka duwan yihiin waxaan ka hadlayo. Waxaan ka wadaa properties. Yeah, properties aan ka wada, not methods. Okay, so propertieska waa kuwaan aan ka hadda sameynayo. So let's look for something like text content. So ma jeedid text content maxay tahay? Text content waxaa waaye waxay kuu ogolaanaysaa inaad qoraalka bedeshid. Okay, waxaa kaloo jira style. Soo ma jeedid, hadda isticmaalina style. Style waxay ka caawinaysaa inaad isticmaashid CSS-ka inaad wax ku bedesho. Kuwo kaloo badanaa jiro oon mid qaar isla fiirin doono. Inner HTML uu jira, isagana waxaa ku bedeli kartaa qoraalka, laakiin kan badanaa lama isticmaalo arrimo la xiriira dhinaca ammaanka. So list dheeraa jiro. Waxaan kaloo isticmaalaynaa attributes, waan isticmaalaynaa class list, waan isticmaalaynaa. So in c kan marka waa wax fiican oo u baahan tahay inaad ka warhayso oo meel inay kugu jiraan note ahaan. Okay, so that's good. So markaan qoro waxaan, so haddaan dhaho text content, waa inaad taqaanid waxay tahay text content, waxaan maxaa laga wadaa. So inaa yara fahansantahay is good. Waana practice. Waxaan ma aha wax oo isla markiiba aad fahmaysid, maaha, waa xoo cabaar markaa ku jirta aad si fiican u fahmaysaa. So hadda waxaan rabnaa inta ku samayn karnaa marka waa bedeli karnaa qoraalka, ka bedeli karnaa. Waxaan ka dhigi karnaa kulli, waxaan dhigi karnaa item dot style dot font size. Hadda meeshaan soo mujeedid font size aan niri. CSS ka waxaa la dhahayaa inaad saan dhahdid waayo font size, laakiin hadda waxaan ku jirnaa JavaScript. JavaScript marka waxay umalaynaysaa inaad dhehaysid font minus size inaad dhehaysid umalaynaysaa. Marka waxay ka dhigeen camel case ay ka dhigeen saas. Kulligoodna waa saas oo kale. So background color markaad samaynaysid, laba eray oo wax u dhexeeyaan, waxaad samaynaysaa isku dhejinaysaa un bas. Font size waxaan ka dhigaynaa, let's see, let's say 20 pixels. I'm not sure waa isku bedeli laadahay. Oh, 20 bas. Okay, font size, style dot font size. Okay, 20 already, me 20. No, waxba isma bedelin. Not sure, let me see. Font size, font size. Yeah, habkaan udhiga saas ahaa, sax ahaa. So waxaan leenahay 20 pixels. Okay, item dot font size. Okay, so ku jiraa. I'm not sure why isku bedel, laakiin I think it's because Waxbaa si ka. So let me go back here. Font size isbedelaya. Yeah, okay, so isbedelaya. Just have to make it a lot bigger. Inaan aad u weyneyno waa. Okay, aan ka dhigna inta camal 70, yeah. So kaasa. So waa fahanteen marka hadda waxaan ka socdo, meesha ka socdo marka. So for each ka saasaa loo isticmaalaa. So HTML markay noqoto node list, waxaa isticmaalaysaa for each. HTML collection ma isticmaalino, so keep that in mind. Ha, waa laga isticmaali karaa. So meesha aan hadda ka isticmaala pixels, rems waa ka isticmaali kartaa. So let's go back. So waxaan ka dhigaynaa maybe like 5 rem. So isku meesha waaye, 4 rem isku mid waa. So waxay wixii waxaa isticmaalaysaa propertieski CSS ko dhan waa isticmaali kartaa. So ha ahaadaan hadday rabaan padding, margin, waxay rabta ahaato. Okay, all right, so taasoo isla fahnay. Any question? Okay.
Ustaad, markii oo la isticmaalayo DOM-kan oo kaleeto, markii refresh la dhahaa, isbedelkii ma waarahayo, sooma?
Ha. So hadda kan, because waxaan ku shubaynaa file oo already noo save garaysan, wuu ku waarayaa hadda. Laakiin haddii aan inta ku sameynayno, inta haddaan ku sameynayno, isbeddelka ma ku waarayo. So inta waxa waaye just cancelki waaye. So markaa browser refresh aado, meesha way ka baxaan. Laakiin hadda file gooni aan ku save garaynaynaa, sa waaba ugu talagalayba. So sabab filekan baa save garaynaya. Laakiin haddii aad inta ku qoraysid, ma waarayaan inta, laakiin waa caadi. Haddaa haysatid waa filekan JavaScript. Haddaad haysanin, ku tag, waa wixii dhan oo wuxuu isku bedelayaa sidii filekan HTML siduu ahaa.
Shukran.
Okay, bas hadda haddaan kan ka bixino meesha, waxaana meesha buluugu ka baxayaa. Soo jeedid? So haddaan comment dhahno, waa ka baxayaan wixii dhan. Haddaan ku celino, way soo laabanayaan. Okay, aan ku laabano markaa meeshii aan ka bilaabnay bilowga. So waxaan sameynay selectorska, waa in si u shaqeeyaan kala duwan. Hadda marka waxaan sameynaynaa seen u kala bedelnaa marka wax meesha ku jiro. Already waan bilaabnay oo qaybta textigaan ku bilaabnay. Waxaan tusaa qaybo kale oo kala duwan si loogu sameeyo. Let's see. So waxaa jiro marka wax ka bedelaysid, marka waxaa jiro text contentiga oo hadda aan fiirinay. Haddaa rabto qoraalka inaad ka bedeshid element, waxaa jiro wax kale loo dhaho set attribute. Set attribute-ka waxaa loo isticmaalaa, waa attributeska sida camal imageka ama waxyaalahaas attribute loogu daraa. Haddaad sawir gelinaysidna sidoo kale waan ka wadaa. Sawir iyo waxaa loo isticmaalaa badanaa iyo linkska loo isticmaalaa. So hadda example aan fiirinayna. Marka waxaan bedelaynaa sawir. So hadda kana camal soo jeeda element dot set attribute, waxaa leedahay kabacdi source, waxaa gelinaysaa sawirka sourcekiisa gelinaysaa. So sawir kale aan soo qaadano marka, planet Venus, aan soo qaadano planet kuwa hore noogu jiro maxaan, yeah, Venus aan soo qaadanaynaa si aan ugu bedelno. So let's do that. So let's grab picture. Waxaan u baahannahay imageka linkigiisa aan u baahannahay. So this one looks good. Okay, let's copy that link. So hadda waxaan rabnaa inaan bedelno markaa mid ka mid ah planetskan sawiradooda. So marka ugu horeysa, step ugu horeysa waxaa marka hore inaad select garaysid waayo. So let's say camal waxaan rabnaa inaan bedelno kan ugu horeeya, Earth aan rabnaa inaan bedelno. So waxaan fiirinaynaa HTML kaan fiirinaynaa. Marka waxaan leenahay, let's say camal planetka wuxuu ku jiraa, wuxuu leeyahay card image top yuu leeyahay, class la dhaho card image topka. Marka isagoo badan wuu jiraa. Okay, so haddaan rabno kan ugu horeeya inaan bedelno, waxaan isticmaali karnaa query selectorka isticmaali karnaa. Okay, Query selector wuxuu soo qaadanaya midka ugu horeeya. So haddaan saan dhahno marka const planet equal to document dot query selector, aan soo jiidano, maxaa la jiray, classkan. Ogo markaa class gelinaysid, waxaa horumarinaysaa dot. Hadda haddii aan console log ma dhehen, I know inuu soo jiidana kan ugu horeeyo, so waa bedelaynaa. Let's change that. So waxaan ku bedelaynaa sawirkii hadda aan soo jiidanay oo kan ahaa. Okay, so waxaan dhehaynaa markaa planet dot set attribute aan leenahay. Set attribute-ka marka ugu horeysa waxaan gelinaynaa inta source, intana waxaan gelinaynaa wixii lagu bedeli lahaa. So hadda wuxuu naga sugaya, soo ma jeeda, waxbuu naga sugayaa. Sawirka hore wuu ka bixiyey, kanaan ku bedelaynaa. Okay, and then qoraalkana of course waa bedeli karnaa. So waxaan dhihi karnaa waa inaan select garaynaa qoraalkan of course. So qoraaladan camal waxaad samayn kartaa. So let's say camal waxaan rabnaa inaan bedelno, home sweet home. Kanaa soo jiidanaysaa. So inta waxaan leenahay const planet title, waxaan leenahay document dot query selector, kan ugu horeeya noo soo jiidaa ogow. Inta waxaan leenahay markaa planet title dot yaa isoo xasuusin kara habka loo bedelo qoraalka? Propertyga isticmaalnaa.
Text content.
Text content. Text content equal to, so Venus, let's say big eyes planet. Okay, so just like that, big eyes rock, something like that, I don't care. So yeah, so saasaa loogu bedelaa haddii aad rabtid inaad sawir bedesho. So methodkaas waxaa waaye habka sawirka loo bedelo waaye. So waa set attribute aa leedahay, kabacdina saasa ku bedeleysaa. So hadhowd haddii homework kugu imaada habkee sawir loo bedelaa, saasaa loo bedelaa. Styleska waan ka hadalnay. So waxaan fiirinaynaa marka class listigaan fiirinaynaa wax la dhaho class list. Waxaa waaye waa property ama waa method loogu talagalay in lagu bedelo classeska. So classeska waa kuwaan ka hadlayna, waa CSS ka waaye. CSS classes ay leedahay caadi, soo jeedid. So just kana camal extra stuff waa class, waa card group, waa class, kaasaa ka hadlaynaa. So sideen qaar kuna ugu darnaa, kuna uga bixinaa methodka? Marka class list waxay leedahay add, remove, toggle ay leedahay, saddexdaasay leedahay. So let's try that. Okay, aan isku dayno marka. So let's aan ka qorno wax. So tan waxaa waaye class list. Waxaa ku dari kartaa class, waxaa ku dari kartaa, ka jari kartaa, ka bixin kartaa, bedeli kartaa class. Okay, so waxaan sameynaynaa marka let's so waxaan sameynaynaa, waxaan ka bixinaynaa class aan ka bixinaynaa marka hore. So hadda aan fiirina marka classeska oo ku jira hadda. So for example camal hadda kana camal maxaa ka dhigaya fartan waaweyn? Haddaan fiirino h2 waaye. So haddaan kan ka saarno, so actually kama saarno, let's get rid of this one. So isku bedelaya aan fiirinayna. So ma jeed wuu yar yahay marka saas dhahno, kasa dhahno wuu weyn yahay, kas card title kan wuxuu leeyahay font yuu leeyahay. So haddaan aadno card title, soo jeedid waa font sizekiisa waxaa waaye waa 1.85 rem. Okay, so hadda haddaan rabno inaan meesha ka bixino, just waan select garaynaynaa marka hore. Waxaan leenahay const title equal to document dot query selector. Midka ugu horreeya noo select garee, dhib ma lahan.
Dot card title. Okay, so hadda waa select garan. Hadda waxaan rabnaa marka in aan classka ka bixinobo. So haddaan rabno inaan ka bixino, waxaan leenahay title, waxaan leenahay, let's see, we're gonna say, let me go back to the note key. Waxaan leenahay, yeah, so waxaan leenahay class list dot, waxaan leenahay markaas kabacdi waan ka bixinaynaa. So waxaan leedahay class list dot remove, kabacdi waxaa gelinaysaa classkan. Actually, let's go back here. How do we do here? Class list dot, yeah, so marka hore waxaad dooranaysaa, of course, variablekii, variablekan dooranaynaa kas waxaan u baahana wixii aan ka bixin lahayn. So waxaan leenahay title dot class list remove, kabacdi class listiga aan ka bixinayna meeshaan aan tusaynaa ama aan siinaynaa. Inta uma baahan inaad dot dhahdo, maxaa yeelay already waa u sheegaysaa waxaan wuxuu yahay. Waa class list, ma aha waxa aana la aqoonin ma aha. Inta waxaa gelinaysaa magacun baa gelinaysaa bas, uma baahnid dotan. Okay, so hadda wuu ka bixiyey. Okay, mid cusub waa ku dari karta haddaad rabtid. Waxaan kaloo isticmaali karnaa toggle. Toggle maxay tahay? Togglekan waxaa waaye markii la geliyo hadda inta micno ma sameynayso, maxaa yeelay waxaan u baahanay inaan dhex gelino event listener waxa la dhaho oon baran doono. Laakiin markii laga bixiyo, micnaha event listener markaan isticmaalno, click aan sii karnaa, kabacdi wuu ku darayaa classka, click aan siinayna wuu ka bixinayaa. So toggleka micnihiisa waxaa waaye toggle wax horay iyo gadaal isku bedelaya, marba dhinac isku bedelaya. Waa sida button camal aad taabanayso, marna xagga isku bedela, marna xagga. So remove iyo addna waa garanaysaa labadaas. So hadda, for example, haddaan sameyno, waxaan sameynaynaa class listigaan waxaan sameynaynaa, let's actually add event listener aan ku darno. Event listener halkan gelinaynaa. So event listenerkana waan baran doonaa wuxuu yahay, laakiin basically waxa waaye event listenerka waa method loo isticmaali karo in aad ku dhegeysato keyboardkaada iyo mousekaada. So haddaad click siisa camal ama aad keyboardkaada wax taabato ayaa lagu dhegeysan karaa. Hadda waxaan u isticmaalnaa kan, laakiin si fiican u sharxi doona hadhowdi. Okay, so waxaan soo qaadanaynaa title, waxaan leenahay dot add event listener, saasaa ugu daraysaa event listenerka. Marka waxay qaadataa laba wax. Marka hore waxay qaadataa wixii la dhegeysan lahaa. Tan waxaa marka waxaan dhegeysanaynaa hadda click. Marka labaadna waxay qaadataa callback function. Hadda kan waxaan ka dhigaynaa callback function, kan waa anonymous aan ka dhigaynaa. So micnaheedu waxaa waaye wixii haddii click la sameeyo functionkan u yeer waaye, functionkan u yeer. So inta gudaheedaan gelinaynaa marka. So waxaan leenahay title dot class list dot toggle. So toggle aan leenahay, kabacdina waxaan gelinaynaa wixii aan u baahan halkan. So kan waxaa kana isku meesha waaye. Okay, so hadda saas soo ma aha. Haddaan click siino waa in uu ka baxo classkan, classkana meesha ka baxaayo. Haddaan dhag siino haddana wuu soo gelaya. So click, wuu ka baxay, wuu soo galay, wuu ka baxay, wuu soo galay. CSS ka haddaan fiirinana, aan isla fiirino CSS ka, ama waxaan ka wadaa HTML ka caadiga. So ma jeeda HTML ka hadda classaa ku jiro la dhaho class title. Haddaan dhag siino meeshuu ka baxaya, click haddaan siino wuu soo laabanaya, ka baxaya, wuu soo laabanaya. Okay, taasoo isla fahnaa umaleynaa. Any question markay noqoto class listiga wuxuu yahay? Class listiga wuxuu leeyahay saddex method, oh, micnaha malaha saddex method bes ma ahan, way badan yihiin, laakiin saddexda ugu caansan waxaa waaye add, remove iyo toggle. Kuwa ugu badan oo isticmaalka ugu badan waa. Inta aanan sii dhaafin waxaan rabaa in aan ku daro, waxaa inta noo yaallo wax la dhaho, waxaa noo yaallo wax la dhaho extra stuff. Where's extra stuff class la dhahaa noo yaallo? Extra stuff classkan Meel waxaan ku dareynaa, gadaalaan ku dareynaa meesha ugu dambeyso. Waxaan ku dareynaa meeshan thing here. Oh yeah, already wuu ku jiraa, already wuu ku jiraa. So let's look at it. HTML ka fiirinaynaa kan ugu dambeeyo, wakaasa extra stuff ku jira. So waan ka bixinaynaa. Haddaan rabno inaan ka bixino, yaa iga caawin karo sidee uga bixinaa? So intaa ku qoraynaa.
Class list remove baa isticmaala.
Okay, so marka ugu horeysa maxaan sameynaynaa haddaan rabno inaan ka bixino? Step ugu horeeya, step one.
Waa select garaynaysa.
Select, okay. So select waxaan leenahay const, let's say extra stuff aan iska dhahno, is equal to document dot query selector all mise query selector bis?
Classka laftirkiisa query select keliya bas.
Query selector keliya, okay. So inta maxaan gelinaynaa marka? Waxaan u baahnay inaan ka bixino kan meesha classkan.
Elementiga geliyeysaa.
So hadda kan aan rabnaa inaan meesha ka bixino. Waxaan rabnaa inuu kan reerka ka baxo, waxaan ka baxo kuwan u ekaado.
Elementiga geliyeysaa.
Elementiga, okay. So elementiga ma waxaa ka wadaa kan p?
Paragraph ka wadaa, kabacdi class listigiisa remove adhisa extra.
The paragraph, and then maxaan kaloo gelinaynaa?
Kabacdin element u yeeraysaa, waxaa dhisa class list remove, waxaa sigaysaa class list nameka.
Okay, so this is also a one way to do it. Okay, so inta waxaan leenahay marka extra stuff dot class list
remove.
Dot
remove.
Remove. Maxaa inta remove gelinaynaa?
Class name. Class name.
Class name. So extra stuff. Okay. Okay. So let's see marka. Wax maan qaladnay inta extra stuff query selector. Okay, hadda marka wax baa qaldan marka halkan ayaa ii sheegi kara wax qaldan. Labadan line mid wax ka qaldan yihiin. Ogow HTML-ka paragraph badanaa ku jiro. There might be paragraphyo kale inay ku jiraan laga yaabaa. Query selector maxay sameysaa? Maxay soo jiidataa?
Midka u horeeya le.
Midka u horeeya. Okay, so hadda waxay samaysay marka waxay fiirisay waxa pagekan wixii class wixii ku jiro paragraph ah. So haddaan saan dhahno b haddaan fiirino, waxay soo jiidatay kana uu kan ugu horeeya soo jiidatay. Waana dhihi karnaa console log extra stuff. Console log haddaan dhahno, balan fiirina waxay soo jiidatay. Inspect console. Okay. So class la dhaho extra stuff halkan kuma jiro. Waxaan rabnaa inaan soo jiidano kan ugu hooseeya oo ah kan paragraphkan.
Meesha bida aa kasoo jeedaa waxaa kasoo jeedanaya class kasoo jeedanaya.
So meeshan bida aan kasoo jiitay waxaa soo jiidanaysaa extra stuff kana soo jiidan kartaa directed ha.
Classka.
So we could just grab extra stuff because waxaan rabnaa bis inaan ogaano meesha aan joogno un bis. Kuwa kalena waa select garayn kartaa, kana waa isticmaali kartaa directed. Waxaan rabnaa inaan u sheegno un bise midka ugu dambeeya. Saa ujeedid uu ka bixiyay hadda reerkii wixii. Haddii aan isticmaalno event listenerkana on bedelno kan aan qaadno gudaha gelino event listener gudihiisa, kadibna aan event listenerka wuxuu dhegeysanayo aan bedelno, wuxuu dhegeysanayo halkan oon hadda kan click siino, reerka marnuu ka baxa marnuu soo gelaya. Ujeedid haddii aan ku laabano, where is it? Oh, remove aan niri. Okay, toggle aan ka wada. Okay, toggle ka uu ka baxa uu soo galo, uu ka baxa uu soo galo. Okay, so markaa select garaynaysid waxaa hubisaa waxaa select garaynaysid paragraph. Haddaa select garayso wuxuu fiirinayaa kulli wax ku jiro meesha. Waxaa kaloo dhihi kartaa query selector all waa dhihi kartaa inta, kadibna waxaa soo jiidan kartaa midka aad rabtida kasoo jiidan kartaa. So waa inaad isticmaashid array, maxaa la jiray, array indexka inaad isticmaashid waaye. Taas hadaa samaysid. So wuxuu ku siinayaa node list ku siinayaa, laakiin hadda node list lama siinaayo, maxaa yeelay extra stuff aan select gareynay. Haddaan paragraph aan select gareyno, wuxuuna siinayaa list dheer. Listiga marka wuxuuna leeyahay mid inaad ka select gareyso waaye. So kan saddexaadaan rabnaa. So waxaan leenahay meeshaan inta waxaan leenahay waxaan u baahannahay kan saddexaad, and that's it. So intana kan saddexaad na saddexda waaye. So shaqo dheer waaye. So wuu shaqeynaa kaasa toggle. Okay, wax su-aalah markay noqoto class listiga si u shaqeeyo? Okay.
Ustaadow, Marka mercuryga all aa dhahdid, haddana ii sheegay hal xaba ka select garaysid, kii magaciisa inaa select garaysid sooma?
Ah. Ma waxaan isticmaalaynaa, ogow, wuxuu leeyahay index uu leeyahay, soo ma jeedid, sida arrayga camal.
Array. Okay.
So index kale fiirinaynaa, 0 1 2 3. Kana u baahannahay, maxaa yeele kan waa wax ku jiro, kan waa waxaan u baahannahay, maxaa yeele markaan inta staffa hadda ku jiro wuu ka baxay, extra staffa ku jiray, laakiin kan ugu dambeeya waa kana. Waxaa kaloo dhihi kartaa, I think waxaa dhihi kartaa -1 waa dhihi kartaa kan ugu dambeeya. Yeah, okay, wax su-aala? Okay, let's see, kuwa kalaa jiro. Marka waxaa jiro appendigan, append child. Okay, appendigan aan sameynayna, kabacdina waxaan u gudbaynaa eventska u gudbaynaa haddii la yirahdo. Okay, let's see. Okay, manipulate, create new element. Okay, so yeah, so laba waxaa naga dhiman appendkaas iyo create new element. So waxaan soo hormarinaynaa create new element ama create element, maxaa yeelay haddii aan isticmaalayna create element waa in tus doonaa waa ay muhiim u tahay. Okay, waxaan rabnaa marka inaan sameyno element cusub inaan sameynaa rabnaa. Elementkaas cusub waxaa marka website-ka waa khatar, waa website khataraan sameynay, laakiin footer ma laha. There's no footer. Footerkana waa muhiim, wuxuu sheegayaa website-kan wuxuu yahay iyo waxaas iyo yearka la sameeyey, waxaas muhiim waaye. So footer aan u baahana inaan sameyno, so let's do that. Aan sameyno footer. So haddaan HTML ka tagno, HTML ka waxay leedahay header, body leedahay. Headerkan waa kana, divkan wuxuu soo hoosgalaa all the way here waaye. So waxaan u baahannahay wax aan inaan sameyno wax ku xiran bodyga marka ugu horeyso. So let's do that. So footer haddaan sameynayno, marka waxaan sameynaynaa, let's cancel halkan iska xirno. Step ugu horreeya waxaa marka ugu horeyso horta waxaan leenahay create element. Waxa la dhahaa jiro create element. Methodkan waxay sameysaa element cusub ayay HTML ku dareysaa adigoo JavaScript isticmaalaya. Okay, it's very good. Waa waxaa waaye uma baahna xataa inaad HTML ka taabatid. So let's aan sameyna. Marka waxaan sameynaynaa footer cusub aan sameynaynaa. Footerka waxaan leenahay document.create element. Waxaan siinaynaa waxa la dhaho footer. Footerkan wuxuu sameynaa marka element cusub oo footer lagu sameynaa. Isla fiirino. Weli kuma jiro actually, so there's no way inaan aragno. Waa inaan ku append gareyno, ku xirno marka hore wixii meesha ku jiray. Laakiin hadda console log aan dhahno, console log haddaan dhahno oo consoleka log aan fiirino, oo kaas ah wuxuu sameeyey footer caadi ah, soo ma jeedid? Footer iyo xiritaanka wixii lagu soo xiray. Okay, so hadda marka wax inaan ku darno waa marka footerka waxyaala inaan ku dardarno. So waxaan ku daraynaa marka ugu horeyso qoraal. Waxaan gelinaynaa yaa sameeyey website-kan.
Waxaan sameynaynaa, let's actually aan siino horta marka hore background. So waxaan leenahay footer dot style, and actually class aa jiro gooni ah loo sameeyey footerka. Waa kana classkaan ku darayna marka hore. Yaa iga caawin kara classka si aan ugu dari lahayn footerkan? Classkan waxaa la dhahaa, laftirkiisana waxaa la dhahaa footer. Inaan ku darnaa rabnaa class.
Add la isticmaalay intii horeeto.
Add la isticmaalayo. Okay, so waxaan leenahay footer dot class list dot add. Intana waxaan leenahay bas footer. Waxba ma muuqanayaan weli, laakiin hadda haddii aan console ku sameyno, inta footer aan dhahno, soo ma jeedid classaa ku darsama loo dhaho footer. Okay, let's add qoraal aan ku darno. Marka qoraalka waxaan ka dhigaynaa marka gudihiisa waxyaalo kale aan ku dari karnaa, paragraphs waxaas haddaan rabno, laakiin marka ugu hore just qoraal la iskaga darno. Waxaan leenahay text element, not text element, text content is equal to, let's add qoraal la dhaho "created by Baby School". Ujeedid qoraalka waa ku darnay. Waxaan kaloo oo rabnaa in aan siino space on micnaha hadda haddii aan ku darno elementiga hadda inta ma galaayo, waa inaan isticmaalna append wax la dhaho. Wuxuu sameynaya isaga dhan wuxuu noqonaa wax yar oo qoraal ku dhegan. So waxaan siinaynaa padding aan siino. So waxaan leenahay footer dot style dot padding. Waxaan siinaynaa 20 pixel oo padding ah. Fartaan wax yar weyneyneynaa. Fartaan weyneyneynaa. Footer dot style dot font size is equal to, aan ka dhigno 20 pixel ayadan ka dhig. Intana aan ku darno centerkan aan geyna, maxaa yeelay usually waxaa rabtaa footerka inuu kala bartamaha joogo wixii qoraal ku jiro footerka, especially hadduu yahay hal qoraal. Style dot text align. Remember, waxaan waa CSS kale waaye, center. Okay, so one more thing, bal aan fiirina hadda. Marka hadda waa kana. Marka wixii dhan saanay u egyihiin, soo ujeedid. Wuxuu leeyahay classkaas styleskaana ku darnay. Actually styleskan already intay ku jiraan, so we don't need kuwan hadda, uma baahnin. Waxaan tusaaya bas si loogu daro. Already way ku jiraan, waa kuwan ah. Hadda marka stepka ugu dambeeya waxaa marka see ugu darnaa marka elementigan footerka, see ugu darnaa maxaa la jira halkan hoose, see ugu darnaa? Waxaan isticmaalaynaa method cusub oo la dhaho append child. So waxaa jira laba, waxaa jira isku mid ah, append child iyo prepend. Append child iyo prepend maxay kula duwan yihiin? Append child waxaa weeye waa habka labadoo isku mid waaye. Halka waxa ahaa midna waxaa waaye waa DOMka iska leh, midna JavaScript iska leh. So prepend waxaa iska leh JavaScript, append childna waxaa iska leh DOMka. So labadoo isku shaqay qabtaan. Micnaheed waxay sameynayaan element hore u jiray oo sida camal bodyga. So waa kana bodyga yaa waxaa ku dari kartaa child, waxaa uga dhigi kartaa ama cunug waxaa uga dhigi kartaa waxaa hadda samaysay, waxaa hadda sameynaya footerka. Waarid baad u sameynaysaa marka waxaa hadda samaysay waaridkiisa. So waa kana. Marka waxaan leenahay append child waxaa waaye hab wixii aad samaysay loogu daro HTML jiray. Cunug inaad ka dhigto, waxaan ka wadaa cunug inaad ka dhigto. Bodygan hadda waa parent waaye, waa waalid, ilmihiisana waa kuwaana wax gudaha ku jiro dhan waaye. So mid waxaan rabnaa hal cunug cusub inaan ku darno halkan. Intaas le waxaan ka wadno. So let's just do that. Waxaan leenahay, so waxaan soo qaadanayna, waxaan leenahay const body aan leenahay is equal to document dot query selector body. Waxaan marka hore soo jiidanaynaa waaridkaa soo jiidanaynaa. Marka waarid soo jiidano, So waxaan leenahay marka body dot append child, waxaan ku xiraynaa footerka. Okay, fiirina marka hadda wakaas halkaas ku jiraa. Okay, so I don't know why uu centerka u joogin. Let me double check. Oo intaanan center loogu jirin.
Hore center kuma jiro.
So aan soo ceshano halkan xabo. Halkaas hadda center u imaado. Waana backgroundkiisana waan bedeli karnaa haddaan rabno. Background aan siin karnaa, of course. Inta la leenahay footer, footer dot style dot background color. Waxaan ka dhigaynaa colorka kuwaan ay leeyihiin oo ah colorkan beigeka ah. Waxaa rabtaa inta gelin kartaa. Okay, kaasa a lot better hadda. Okay, so waxaan sameynay elementigii aan sameyn lahayn, element cusub aan sameynay annagoo isticmaalno create element. Waxaan isticmaalnay class list si aan ugu darno class CSS ah. Waa inuu already jiro waa classkan, hadduuna jirin ma shaqeynayso, hadduuna jirin ma shaqeynayso. Waxaan isticmaalnay qoraalkan ku darnay, kabacdina waxaan isticmaalnay style si aan ugu darno CSS, kadibna waxaan isticmaalnay append child, prepend intaa isticmaali kartaa, it doesn't matter. Prepend isku midka waa uu gelinayaa. Oh, prepend, sorry, prepend waxaa waaye labadooda kala duwan yihiin. Daase isku mid waaye, labadooda kala duwan yihiin. Waa append child, wuxuu uga darayaa gadaal. Cunuga meesha ugu dambeyso. And prependina waxaa waaye uu ka duwan yahay. Prepend waxaa waaye cunuga meesha ugu horeyso. Cunuga markaa dhahana waxaan ka wadaa elementiga aad samaysay oo rabtid inaad ku dartid. Labadaas kala duwan yihiin. Okay, so append child. Oh yeah, append child, append element, I think inuu jiro. Let me see. Kaasaan ku qaldaayay. Append element. Yeah, append waa kana. So ma ahan append element, ma ahan, waa just append waaye. So meeshaan hadda aan dhehaynay, meeshaan aan dhehaynay append child, waxaa ku bedeli kartaa append bas ku bedeli kartaa, wuuna shaqeynaa, isku meesha waaye. Appendiga marka waa JavaScript waaye. So intaa ku qoraynaa JavaScript. Okay. Append child waxaa waaye waa DOM. Okay, saas kala duwan. Kan prepend uu ka duwan yahay. Prependiga waa hore haddaa ku daraysid. Right. Any question? Wax su'aala? Okay. Maxaa noo haray marka hadda? So aan sameynay create elementiga waan sameynay and append child waan sameynay. So hadda event listenerka noo haray iyo sida event listenerkaas loo sameeyo oo laiskugu xirxiro iyo event propagation. So break aan qaadanayna insha Allah, because aad u dheeryahay. Kadibna waan isku soo laabanayna insha Allah. 10 daqiiqo break ah, kabacdina waan sii wadayna insha Allah. Timer. Hey, insha Allah isku soo laabana xir kabacdi. Okay, so aan isku soo laabana. Waxaan sameynaynaa hadda marka waxaan bilaabeynaa arrinta la xiriirto event listenerska. Event listenerska maxay yihiin? Event listenerska waxaa weeye waa browserkan hadda aan ku jirno, mousekaada dhag ku siinaysa. Hadda haddaan highlight ku sameeyo, waan highlight gareynayaa. Anoo mouseka hayaan jiidayaa. Laba jeer haddaan dhag siiyo, waa highlight gareynaya. Soo ma jeedid? Waa double click aa la dhahaa.
Right click haddaan ku sameeyo mouseka, wuxuu sameynaya qoraalkaas isoo baxayo, wax baan ka dooran karaa. Keyboardka haddii aan taabto, falaarta hoos ujeedo, pageka hoos oo kor u aadaya, falaarta korna hoos u aadaya. Okay, so waxyaalahaas oo dhan aa leedahay. Waxaas dhan waxaa la dhahaa inputs aa la dhahaa, IO inputs aa la dhahaa, waa IO inputs. So inputskan IO-ga micnaheeda waxaa laga wadaa waa devices, sida mouseka camal waa device, maxaa la dhihi jiray, keyboardka waa device oo ku jiro computerkaada. Waxaa laga yaabaa mar qaarkood inuu iska yahay wireless, sida camal mousekayga hadda iyo keyboardka labada wireless waaye, laakiin labadaba hab ugula xiriiraa jiro, ama Bluetooth ha ahaada ama ha ahaado fiilo caadi lagula xiriiriyo. So marka computerka marka wuxuu qaataa inputs fara badan. Keyboardka inta wax oo aad taabanaysid oo dhan waa inputs waaye. Waa wax micnaha wax uu soo jiidanaya ama markaa taabataba command u diraayo ama amar u diraayo computerka waaye, right? So hadda halkaa wax ku qoraayo, hadda waxaan taabtay space, micnaheedu waxaa waaye waa hal command waaye. Batano kale haddaa taabatidna waa command kale. Okay, so kuwaasaa marka waxaa la dhahaa, waxay ku shaqeeyaan waxa la dhaho event listeners. JavaScript marka waxay leedahay hab ay u dhegeysato waxaasoo dhan, micnaha click ha ahaado ama ha ahaado ilaa hadduu ku ron yahay mousekaada ama keyboardkaada, wuxuu raba ahaado. So event listeners list aan leenahay. Let's see right here, event reference. So mouse wuxuu raba ahaado, list fiicana idin raadinayaa. DOM event types. Those are lista jiray kan inuu yahay. Okay, so ayagoo badanaa jiro oo kala duwan meeshaanay ku jiraan. Event listener, target our element, event target. Okay, trying to find listigooda, waa idiin soo heli doonaa, dhib ma laha at the end of the day. So kuwa ugu badan marka I think intay noogu jiraan waa haysanaa. So click kan ugu weyn waaye oo ugu caansan. Waxaa la jira mouseka oo waxaan ka wadaa keyboardka oo la taabto waa ku kale. So hadda isla fiirina marka kuwaas sidee loo sameeya. Marka hadda mar dhowna waan sameynay event listeners. Waa habka aad u dhegeysan kartid mouseka ama keyboardka. Okay. Okay, link haddaa haysaan insha Allah soo geliya, waxaa soo gelisaa Slack soo geliya insha Allah. Okay, habka loo dhegeysanaya waxaa marka ugu horeyso wixii aad dhegeysan lahayd aad soo jiidanaysaa marka. So waxaan ku bilaabaynaa, for example, camal aan dhegeysano sawirka camal. Sawirkan waxaan rabnaa inaan ka bedelno. So let's say camal waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno kan sawiradan. So sawirkan waxaan rabnaa markii la taabto inay wax dhacaan, ama ya markii la taabto ama double click lagu sameeyo inay wax dhacaan. So waxaan leenahay marka hore const card image aan leenahay is equal to document dot query selector all. Bacd waxaan gelinaynaa card image top. Waxaan kasoo qaadanay CSS ka ku jiraa kan. So waa sawiradaana dhan waaye, mid kasta sawir kasto. Sawirada waxaan rabnaa markii mouseka la dul saaro, waxaan rabnaa inay ayna soo aadaan dhinaca annaga basically, si animation camal ah. So waxaan leenahay marka card image dot add event listener. Methodkan waa muhiim inaad taqaano sida u qoranta, xataa waa inaad u qortid. Mararka qaarkood waxaa dhacdo in homework marka laga shaqeynayo la iloobo inay saan u qoran tahay. So exactly waxaa la rabaa xarfka ugu horeeya waa lower case, edan waa upper case, ltan waa upper case, saan u wada qoranta. Tanaa marka laba waxay qaadanaysaa sa hadda ka hadalnay. Midna waxaa waaye wixii dhici lahaa, midka labaadna waxaa waaye functionkii loo yeeri lahaa markay waxaas dhacaan. So midka ugu horeysa waxaan leenahay, let's say mouse enter mid la dhahaa jirto, mouse enter.
Mouse enterka waxaa markii mouseka la dul saaro waay, saan loo dul saaro. Taasaan hadda target ka saaraynaa. Waxaan u yeeraynaa marka callback function. Waxaa rabta ugu wici karta callbackan. Midda kale, callbackan wuxuu ka caawinayaa haddaad geliso wax halkan event, haddaad geliso wax kastoo dhacayo yuu soo jiidanayaa. So markaad dhag siiso, wuxuu soo jiidanaya goortay waxa dhaceen, siday u dhaceen, waxaas waxyaalo fara badan eventigaa soo jiidanaysaa. Waana arki doonaa eventigaas waxay tahay si u shaqayso mar kale. So hadda waxaan sameynaynaa marka CSS aan isticmaalaynaa saan u bedelno sawirka weynaantiisa basically, ama transformation aan ku sameyno, scale aan ku sameyno. Waxaan leenahay card image dot style dot transform. Transformkana waa CS, waa CSS waaye. Transform CSS waaye. So transformka wuxuu qaataa waxa la scale. Scalekan waxaa basically inta uu weynaanayo waaye, 1.2 soo weyno waaye. Okay, markaan aan 1.2 soo weyno kadibna waxaan leenahay dib u celiyaan leenahay. Markaan ka tagno mouseka, dib u celi. So let's do that. Actually, inta ma ahan. So inta waxaan sameynaynaa mid kale inaan sameyno waa event listener kale, because kan waa enter waaye. Mid inaan taaban aan sameyno la dhaho ka tag, leave. So isku meeshi le waaye, dot image dot event listener, and enter waxaan gelinaynaa mouse leave. Mouse leave kan wuxuu naga caawinayaa in mouse markuu ka baxo meesha uu aan u yeerno. So kana sidoo kale aan sameynaynaa, laakiin waxaan ku bedelaynaa scalekan, waxaan ku bedelaynaa hal halaan ku bedelaynaa. Inta hal waxoo kale aan ku daraynaa oo ah, because haddii aan saan dhahno waxa dhacaya arag hadda. So haddaan hadda tagno oo mouseka aan dul saaro sawirka, waxaa ma dhacayaan. Let's see, mouse enter. Taga waxaan qaladna spelling wax noocaas ama leh. Card top, card image top. Let me double check them. Card image top waa sax. Transform waa sax. Okay, scale 1.1.2. Kuwaana sax yihiin, so it should work. Kana dhahno, let's say 3 camal. Okay, refresh ma baahan. Add event listener. So saan camal markii aad ay sheekadu marayso, waxaa la sameeyaa console log. So waxaa u baahan tahay in aad hubiso bal waxaan inay shaqeynaan in kale. So just waxaa leedahay halkan mouse enter aad dhigi kartaa. Not sure what's going up and up. So fiirna consoleka. Okay, already error noo soo sheegaya, that's good. It's not a function. Add event listener, add event listener function maahan uu leeyahay. So oh, kan all aan ka dhigna, sorry, kama problem meesha ka jiro. So hadda markaan tagno, it should work. Ma shaqeynaa weli. Okay, query selector error nooma sheegayo, so I'm not sure why u shaqeyn layahay. Okay, query selector card, cardkii aan mouse enter. So mouse enterkaan laga yaabaa inuunan jirin, so let's click aan isticmaalna hadda for now. Oo kan ugu horreeya waa kan ugu horreeya, yeah, the first one waa, yeah, kan.
Meesha text transform hadaa dhahdo.
Okay, yeah, kan ugu horreeya soo jiidanaya. So haddaan rabno inaan kulli sameyno, waa in aan ku sameyno for each, inaan ku sameyno waa kulligood. So let's go with the first one. Midka ugu horreeyaan sameynaynaa, mouse enter. So hadda haddii isaan ka hadlahay, hadday 1.2 haddaan dhahno oon dul fuulno meeshaan aan mouse saarno, hal mar uu soo boodaya meeshii uu sida animation camal noo sameyn lahaa. Soo jeedid, Soo boodaa, dibun u laabanaya. So haddaan rabno inaan ka dhigno si animation ah, smooth ah, waxaan leenahay card image dot style dot, waxaan leenahay transition. Tanna waa method ku jirto CSS. Transitionka waxaan gelinaynaa marka all 0.3, micnaha waxaa si tartiib u samee waaye soo booditaanka. Soo jeedid, smooth. So kuwa kalena waan ku dari karnaa haddaan rabno, just inta inaan dhahno all, kadibna aan looping ku sameyno waaye. That's it, it's very easy. So hadda tan waxay naga caawinaysaa marka hadda markaan ka tagno meeshii ku laabanaya. Okay, so taas waaye markii la dhaho habab kan loogu sameyn kartaa. So tan camal waxaa ka dhigi kartaa waxaa rabtid, click noqon kartaa. Okay, so hadda haddaan gacan tul tagno waxma sameynaa. Haddaan click siino waa soo laabanaya. Haddaan ka tagno kaas, click markaan sameyno bis waaye. So ayagoo badanaa jira marka methodyadan click, mouse enter, caradii ka badan yihiin. So qofkii share gareynaya insha Allah waa kana I see lista la share gareeyey. Yeah, ma share gareyn kartaa methodyadaas exactly meeshay ku jiraan, sida click iyo kuwaas listigaas camal meelay ku jiraan? I know inaan raadiyo le waa bas. I think meeshaanay ku jiraan. Kan waa MDN, kan oo aan ka helay markii ugu dambeysay intay ka buuxeen ayagoo badan. Event listeners. Okay, soo gelin doona taas, laakiin way badan yihiin. Homeworkana waxaa ku jiro inaad gelisid ugu yaraan 10 xab camal ayaga inaad isticmaashid. Okay, oo kala duwan. Alright, so taas waxaa marka waa event listenerka. Event listenerka marka hab intaas le waaye. Basically waxaa waaye waa inaad add event listener isticmaashid, kadibna aad isticmaashid methodka waxa aragtid inuu dhaco iyo callback function. Callback functionkana muhiim waaye. Okay, so inta wuxuu leeyahay the callback and the event object, the callback known as okay, kan waan baranay callback wuxuu yahay hadda kahor. Okay, wax su'aaleh taas? Yeah, so sawirka ugu horeeyaan isku sameynay. So waxaa rabtaa ku bedeli kartaa marka halkan, so anything. So markii xataa aan hadda adaayan waxaan sameynaynay, waxaan bedelnay habka sawirkaan bedelnay adaayay. Waxaa rabto aa ku sameyn kartaa. So sawiraa bedeli kartaa, CSS isticmaali kartaa, anything waxay aad rabtid aa ku sameyn kartaa. Event listenerka saas ku fiican yihiin. Event listenerkana waxay leeyihiin event loop waxa la dhaho oo aan fiirin karno haddii rabtaan. Waqtigaan ugu yar, but let's look at event loop JavaScript. Event loopka sawir in lagu arko bisay ku fiican tahay. So event loopka waxaa basically waa sida ay JavaScript ay u ilaaliso waxyaalaha dhacaya. For example, sida click camal ama method kale ama wax dhacayo. Sawir xadiya kana ugu fudud. So basically waxay sameynaysaa JavaScript si wax usoo kala horeeyaan u gelinaysaa meesha. Tanna waxaan baran doonaa si fiican markii aan baranayno asynchronous JavaScript waxa la dhaho. Basically waxay sameynaysaa, waxay leeyihiin wax la stack ama queue, aan ka wadaa queue, not stack. Queue ay leeyihiin. Queue-ga waxaa waaye af Englishka queue waxa laga wadaa waa line. So line oo dad taagan yihiin camal, sida meelaha isbitaalada iyo meelahaas saas camal aa laga wadaa. And so linekaas waxay sameynaysaa way isdul saaraysaa marka waxyaalaha dhacaya. So click haddaad siisid, clickta meesha gelinaysaa, haddana aad mouse over aad samaysid meesha gelinaysaa, kadib marka wixii dhacaan ay ka bixinaysaa meesha. So stack ay ka bixinaysaa, waxaa la call stack aa la dhahaa. Waa event loopna waa la dhahaa. Micnaheedu waxaa waaye mar kasta wax dhacaan intaa lasoo gelinayaa, wixii way dhacaan ka bixiyaa leey meesha waa la saaraya. Waa kana function waa suma jeed, set timeout, main function kasta oo dhaco intaa la gelinaya, si u kala horreeyana marka loo sameynayo. Hadhowd markaan barano asynchronous JavaScriptna waa arki doonaa sida ay tan muhiim u tahay. Laakiin hadda in general inaad fahansan tahay in oo ay soo kala horeeyaan waxyaalahan eventskan. So haddaa mid dhagsiiso, mid kala dhagsiiso, mid kala dhagsiiso, Listigaa la gelinaya, listigaasaa midba mar laga bixinaya meesha. Okay, kuwa kalena waa kana mouse click, key press, hover. Arday ka badan yihiin. I'll share it insha Allah. Actually waaba kana already listiga meesha igu jira. Let's see. Yeah, so let's say mouse, wixii mouse la xiriiro dhan. Mouse enter. Okay, so mouse enter event, mouse down event. Mouse down kan waxa waaye markaad mousekaad riixdo waaye. Mouse leave, mouse move, hadduu mouseka dhaqaaqa xataa. So waxyaalaha mouse ku saabsan dhan. Keyboardka waa kana. Key down waxa waaye markaad keyboardka aad taabato, meel un aad taabato. Key press waxaa markaad taabatid ood ka kacdid, I think inay tahay, ama markaad taabatid. Kana key up waxaa markaad ka kacdid, micnaha buttonkii aad farta dul saartay. Waxyaalahaas oo dhan. So carradii ka badan yihiin. Any question, wax su'aalaha? Alright, midda noogu dambeysa markaa maanta aan ku dhamaystirayo waxaa tan inaad fahantid le waaye. Tan uma baahnid inaad xataa homework waxaas kuma jirto, laakiin inaad fahantid waaye markay noqoto sida waxaan u shaqeeyaan eventigan si u shaqeeyo. So eventigan marka hadda aan siinaynay dhag meeshaan ama mouseka aan dul saaraynay. So markaan dhag siina hadda ama mouseka aan dul saarno elements, waxaa laga yaabaa elements badan in isku dhex jiraan. So waxaa laga yaabaa in uu kan uu leeyahay parent element inuu leeyahay. So parent element uu leeyahay, maxaa yeelay hadda haddaan fiirino big eyes ragan haddaan fiirino, waxa weeye waa kan ugu horeeya, waa kan waa aan bedelnay titlekaan aan bedelnay. Titlekan waaridkiisa waxaa waaye waa bodygan, waa card bodygan. Card bodygan waaridkiisa waa kan, I think inuu yahay. Wixii kasii sarreyna waa body. Okay, so markii aan dhag siino midkan, waxaa jira wax la dhaho event bubbling. Event bubbling waxaa waaye JavaScript waxay samaysay markii aad dhag siisa kan, haddii ay events ku jiraan waaridka kore, so kan camal cardkan card hadduu ku jiro kan, eventskaasna waa la fire garaynaya, macnaha way shaqaynaysaa caadi. So example ayaan tusaa marka, very simple example on horey aan arday ugu sharaxay. So kaba soo qaad marka hadda event bubbling waa kana. Marka event bubbling waxaan sameynay saddex box aan sameynay. Saddexdan box, kan ugu hooseeya waa cunuga ugu hooseeya waaye, waaridkiisa waa kana boxkan labaad waaye, waarid kan waaridkiisana waa box saddexaad. Saddexdooda marka hadda kulligood eventsa ku jiro. So events waa click waaye. Marka click la siiyo, waxaan rabnaa inuu isbedelo qoraalkan box 3 inuu isku bedelo clicked, clicked, clicked. So also waxaan sameeyey time out aan geliyey, micnaheeda slow aan ka dhigay inta kulligood hal mar iswada bedeli lahaayeen. So hadda kan ugu hooseeya lee taabana argaya waxa dhici doona. Click, wax kale ma taaban ani hadda. Kii saddexaad wakaas, kii labaad, kii saddexaad, labadaba way isbedeleen. Hal mar bisaana dhagsiiye, ogow, waxaan dhagsiiyey kan gudaha bisaan dhagsiiyey. Taas waxaa la dhahaa event bubbling aa la dhahaa. Bubbling micnaha waxaa waaye waa burqasho ay burqanayso eventigii wixii aad dhag siisay, right? So haddii ay ku jiraan events kuwa kale, kulligood way wada shaqeynayaan caadi, way isla wada shaqeynayaan. So taas dhibaatihii keeni kartaa markii aad event halkan kugu jirto, kuwaana aadan rabin in ayna event soo gelin. Waxaa gelinaysaa marka waxa la dhaho, waxaa gelinaysaa waxa la dhaho stop propagation. Stop propagation waxa la dhaho waa method waayo. Stop propagation waxaa laga wadaa propagation af English ahaan waxaa waaye ereyga propagation, propagation, I think propaganda u dhow yahay, waan qalday spellingkiisa. Propagation waxaa waaye waa spreading waaye, waa wax in micnaha promoting idea. So for example camal, hadda ka hor waagii aan college ku jiray, waxaan sameynaynay wax la dhaho dacwa table wax la dhaho. Waxaan sameynaynay San Diego markaan joogay, gaaladan diinta ugu yeeri jirnay. So organization waxaan sameynaa la dhaho Islamic propagation wax la dhaho. Micnaheedu waxaa waaye ugu yeeri diinta Islaamka ama diinta Islaamka oo la ballaariyey camal waaye. Waxaa kaloo loo isticmaalaa markii uu inta saan uga jeeda geedaha camal. Plant propagation is process by which new plants grow from variant sources. Micnaha waxaa waaye waa Processka uu geedaha aad geed kale aad ka beeri kartid. So haddaad soo jartaad meel kale geyso, yaa geed kale uu kasii baxaya, micnaha geed kale kasii baxaya meesha. So propagation waxaa waaye waa wixii inay ay micnaha tagaan oo micnaha bataan. So stop propagation micnaheedu waxaa waaye joojinta la joojinayo ayaa fiditaan, in wax la fidiyo. So waa joojinta la joojinayo events ka dhacayo. So waxaad samaynaysaa oo keliya inta la gelinayna marka kaas comment aadan ku sameeyey. So halkan codekan aan si fiican idinta soo xir. Codekan basically waxaa waaye waa isla wixii hadda sameynayna, waa document query selector. Waxaan sameynay click, aan markii click la siiyo waxaana loo yeerayaa. So waxaana waxaa waaye basically waa wax oo markii 5 ilbiriqsi kabacdi waxay sameynaysaa click ayay ku qoraysaa meesha. Intaas le waay. So haddii aan gelino methodkan event dot stop propagation, eventigan waxay ka imaaday event listenerkii ka imaaday. Where is it? Waa kana. Waxaa weeye waa callback waaye. Hadda tan haddaan simplify ku sameyno, waxaan leenahay camal, and let's say const box one is equal to document dot query selector. Sida adinka idiin baray haddaan sameynayaa one haddaan dhahno, taas waa selectorkii. And kadibna waxaan sameynaynaa box one dot event listener, event add event listener aan ka wadaa. Adinka idiin fududeynaya, laakiin waa isku meesha waaye. Add event listener waa saxay spellingkeeda, markasta spelling iska hubi. And click aan samee, click waaye, click event. Okay, click eventigan marka callback function ay leedahay. Of course callback functionkan marka waxaa ku jira wax la dhaho event. Waxaa rabtaa u bixin kartaa tan e aa dhihi kartaa daartid, badanaa e aa arkaysaa. Edaas marka waxaa waaye waa wixii eventiga dhici lahaa waaye, wixii dhici lahaa. So wixii dhici lahaana waxaa waaye waxaan sameynay set time aadan sameynay. Set timeka daartid waa ka boodi kartaa, you don't need it. Waxaan niri oo keli marka waxaan niri markii boxka contentigiisa waxaa ku bedeshaa. So waxaan leenahay box one dot waxaan niri text content is equal to click. Sababta u gelinay set timekan maxaa yeele waqtiguna siinaya, wuxuuna siinaya 5 ilbiriqsi inay isku bedbedelaan. Intaas le waay. So taas markaa sameyso bas, kan hadda waa iska bixin karnaa haddaan rabno. We don't need this one, you could get rid of it. Isku wax loo keenaa marka, laakiin isla markii buu isbedelaya kan ogow. So hadda save aan leenahay, run runkan. Marka hadda haddaan dhag siino kan ugu horey, marka kan ugu hoosey markaan dhag siino, ilbiriqsi kan number one uu isbedelaya. Like waxaa isku bedelay wixii oo dhan kiyaa isku bedelay. Let me actually correct that. Click. Oh, okay, yeah. So this one inaan dhahno query selector text element. Okay, so kan inaan dhahno sun. Okay, save, run, sidii ku laabanaya. So haddii aan dhahno click, kan ugu horeeya haddaan dhagsiino click, kan ugu dambeeyana will never click. Let's see wax ka qaldan. So box one minus one. Okay, context content. Okay, maanan gelinin box one selector, query selector. Yeah, so kan waxaan sameynaynaa inta ka bixi, inta in aan dhahno, so isku wax le waa halkan box two oo kan inaan dhahno mid labaad inaan dhahno waa. So let's do that. So kanaan copy garanaynaa, inta geli. So intaan sameynaynaa variable cusub, waxaan leenahay box one content, box one content is equal to kanaan leenahay. Kabacdina kana waxaan ku bedelaynaa box one content. Waxaan rabaa inaan sameeyo saa idinka u fahmaysan inaan u sameeyo. Okay, So hadda it should work. Okay, so click to iska bixiyey. Soo ma jeedid, waa isbedeleen labadan automatically, kan korena isma bedelin. I'm not sure why. Waxbaa ka qaldaan maleyna, dhib ma laha. Muhiimadda waxaa waaye just basically stop propagation wuxuu naga caawinayaa in aan joojino inay micnaha waxyaalaha kale isbedelaan. So hadda dayan kan aan furno, micnaheed waxaa waaye box two waaye. So box two, box two marka waa kanaa. So haddii aan gelino stop propagation box two haddaan gelino, kanna aana gelinin box, haddaan taabano, let's say actually let's add box one aan ku darno. Let's go back, sida horaan ku laabanaynaa. Let's go back to that. Yeah, so kan waxaan sameynayna stop propagation aan ku darayna box one. Okay, stop propagation markaan ku darno, save aan leenahay, run. Waxaan rabnaa marka hadda box three haddaan taabano, isdaba marsan yihiin. Box three haddaan taabano, kor uma sii aadayo, maxaa la dhihi jiray, ma sii aadayaan kuwan. So click ma arkaysa kuwan. So haddaan taabano box three, click uu leeyahay. Box two ma click ma noqonayo. Maxaa yeelay waxaan joojinay propagationkii aan joojinay, kor socodkii u soconaysaan joojinay. Ha, so kor socodkii aan joojinay. Marka saas u shaqeeya stop propagationka. Wuxuu ku dhex jiraa event listenerku ku dhex jiraa. So inaad fahantid le u baahanta bas haddii aad aragtid micnaha wax noocan ama leh ama su-aal lagaa weydiiye dhinaca interview iyo waxyaalahaas. So inaad la socotin baa u baahanahay, laakiin ma aha wax oo aad maalin kasta arkaysa, ma aha wax muhiima. Waa inaad fahantid hadda inay jirto, inaad fahansan tahay. Waxaa kaloo jiro prevent default waxa la dhaho. Tan waxay la xiriirtaa dhinaca formskii la xiriirtaa. So form haddaa qortid oo submit aad rabtid inaad dhahdid, haddii aad ka joojis, waxaad ka joojin kartaa inuu refresh noqdo. Taasna waxaan arki doonaa markaan ka baxno JavaScriptiga, aan galno maxaa la jiray, Reactiga, laakiin muhiim ma aha. So event propagation ama stop event propagation waa method noo ogolaanayso inaan eventska hal element ku joojino oonan aadin kuwa parent elementiga oo eventska leh inaynan aadin. Hal waxoo kalaa jira u baahanta inaad fahanto, mid kale oppositekeeda ahaa jiro oo la dhaho capture. Capture waa oppositeka. Micnaheedu waxaa waaye haddaa rabtid markii aad capture aad samayso, wixii hoosii aadayaan, right? So haddaa rabtid in ay hoos aadaan oo ay ka tagaan, maxaa la jiray, parent element, ay aadaan child element, waxaad isticmaalaysaa captureka isticmaalaysaa. So kan haddaan comment saarno, capturekan aan ka bixino commentiga, waxaa arkaysaa opposite inuu noqonayo. So save aan leenahay, run. So hadda haddaan taabano box one, then waxaa markaas isbedelaya box two, box three. So box one aan taabanaynaa, and then box two ma taabanin aniga, asaa isbedelayo. Let's see, did I add that? Box one, box two. Let me, okay, yeah, I have to touch kan ugu hoose inaan taabto waayo. Kan ugu hoose aan taabanayaa, then kan labaadaa noqonaya saas, kan saddexaad saas noqonaya. So waa opposite waa basically. So wuxuu kasoo bilaabanaya parent elementiga. So waxaa leedahay un marka kan capturekan waxaa leedahay, waxaa ku daraysaa true aa ku daraysaa meesha ugu dambeyso. So event listenerka meesha ugu dambeyso waxaa ku daraysaa true. Marka ku darto, micnaheedu waxaa waaye wuxuu soo jiidanayaa meesha, wuxuu ka bilaabaya meesha ugu koreyso. Waxaan leenahay inta bubblingkii ayaa meesha ayaa parent iga ugu sareeyo ka bilaaban. Okay, intaas laga bas. Haddaa aragtid waxaan badanaa ma arkaysid, laakiin waa marar qaarkood waxaa laga yaaba adigoo wixii qoraayo inay arrintaa kugu dhacdo. Wax su-aala? Any question? Okay, so waxyaalaha dhan waan cover garayna hadda inta ugu badan oo ma malayn aan wax ka tagnay. So DOMka wuxuu yahay waan sharaxnay, selectorska waan sameynay, Properties iyo methodka iyo sida loo manipulate gareeyo waa fahnay. Create elementina waan aragnay sida wax loogu daro. Event listenerska iyo wixii yihiinna waan fahnay, iyo event propagationka waxay tahana waan yara fahnaa. So hopefully taas helps you. Homeworka isla fiirino oo Maxamedna wuxuu lahaa waan gelaynaa. Maxamed, baashaadii recordingkan joojinaya insha Allah xir kabacdi. Homeworka waxaa waaye waa project waaye oo dhisan, so adina dhisid uma baahnid. Laakiin waa HTML waaye. Waxay leedahay marka file la dhaho original. Fileka originalka waxaa laga rabaa marka inuu u ekaado websitekaada. So haddii aan soo jiidano, actually let's get it, soo jiidano terminal cusub aan furnaynaa. Terminal, cd pictures, gabi cd web, I think waxaa web 20, let's see, ls, I think waxaa ahayd then web 23, yeah, or Gabi web. Okay, cd Gabi web 23, cd week 6, I think inaan ku jirno hadda. Okay, so intaan waxaan leenahay git clone. Waatanaa marka. So haddaan furno editorkan ku furayaa. Kan originalka marka haddii aan caadi u furno, waa kaasa, saan u egyahay, saan u egyahay websiteka, saan u egyahay. Waxyaalaan uu leeyahay, wuxuu leeyahay navigationkii, logodii uu leeyahay, arrimahan oo dhan uu leeyahay. Originalka marka waa sida laga rabo websiteka inuu ekaado. Adiga waxaa laga rabaa marka inaad isticmaashid JavaScript. Adigoo meeshaan gelinaya JavaScriptiga, waxaa leedahay, waxaa la jiray documentigan aan ku siinayaa, wuxuu leeyahay objectigan uu leeyahay, JavaScript objectigan. Waxaa laga rabaa qoraalkan marka inaad u isticmaasho indexka. Indexka waxba kuma jiraan, saa ujeedid, waxaa ku jira bas HTML-kii, wax qoraale, wax sawir kuma jiro. So hadda haddii aan furno xataa, let's try open the indexka. Indexka waxba kuma jiraan, soo ma jeedid? Just logodii le ku jirto. Logodii marka example idiin siiyey. So haddii aad tagtid hoos meeshaan, waxaan sameeyey, waxaan select gareeyey logoda. Logodan select idhi, kabacdina waxaan siiyey attribute aan siiyey source ah, kadibna waxaan siiyey sawirka meeshuu ku jiro. Sawirka waa kana, inta ku jiraa, waa kana sawirkii. Okay, so aan select gareeyna, fiir, waxaan isticmaalay bracket notation aan isticmaalay. So inta badan bracket notation isticmaal, maxaa yeelay saa ujeedid wuxuu leeyahay keyga waxaa waaye, wuxuu leeyahay bahaladan dashtan. So bracket notation iska isticmaal. So saas le ugu samaynaysaa marka. Marba qeybaad aadaysaa, fiirinaysaa. Okay, waxaan rabaa marka inaan geliyo hadda navigationka. Navigationka waxaa isticmaali kartaa query, waxaa leedahay query selector all, and kadibna kabacdi waxaad isticmaalaysaa for each. For each kastana markaasna waxaad soo jiidanaysaa marka waxaa kana navkana soo jiidanaysaa, midba midaa ku aadinaysaa. Any wax su'aala? Midda ugu horeysa waxaa waaye tan indexkan inaad taabato lagaama rabo. So markaad soo geliso oo GitHub soo geliso, waxaa la rabaa in aynan ku jirin midna, micnaha inaynan update garaysnayn indexkan. So hadda 4 bilood ka hore aniga hagaajiyey, waxaa laga rabaa inaad taas taabanin, because waa la garanaya inaad taabato in kale. Waxaa laga rabaa bisa JavaScript fileka bis inaad taabato, intaas bisa laga rabaa. Okay, CSS-ka iyo waxaana sidooda uga tegaysaa, adiga JavaScriptga isticmaalaysaa. Okay, wax su'aala markay noqoto assignmentiga? Okay, all right, let me stop recording.